Maayirka degmada Oog Xasan Siciid Seede Xasan Bariise ayaa maanta sheegay inay dhowaan bilaabi doonaan bannaynta waddooyinkii hore loo saaray oo ay ku soo durkeen, islamarkaasina dhismayaal ka samaysteen dad shacabihii. Maayirka degmada Oog Xasan Siciid Seed Xasan Bariise waxa uu digniin u diray dadkaasi shacabka ah ee iyagu barkadaha iyo dhismayaasha kale ka samaystay qaar ka mid ah waddooyinka kala duwan ee degmada Oog ee hore sarrafayga looga saaray. Waana kan maayir Xasan Siciid Seed oo arrintaasi ka hadlaya.
Ayaamahanba waxaanu wadnay wadda bannayn iyo nadaafadda aanu ka shaqayno. Maanta waxaanu ka shaqaynaynaa nadaafadda, waanu soo dhammaystirnay iminka intii aanu ugu talagalnay. Hadda waxaanu war-saxaafadeedka iyaganu daaran yahay wadda bannaynta A iyo B daanu bannaynay ayaan shalay iyo doraad. Mashaakil baana nagala kulmay. Aan dee magaaladan iminka waxay ahayd 10 sannadood bay degmo ahayd. 10-kaas sannadood waxaa la dugsanayay waddooyinka caynkaas ah. Wasaaradda howlaha guud ka codsanaynaa in ay hawshaa wax nagala qabtaan oo ay toonbaleyn noo soo diraan. Waanu ugu tegaynaa oo wasaaradahoodaanu ugu tegaynaa, wasaaradda howlaha guud iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee annaga nalaga xukumaba. Marka arrintaa iyagana waa ula tegaynaa. Kollay dee dakhli baa loo baahan yahay, kaana waxaanu isku dayaynaa sidii aanu isaga kaashan lahayn annaga iyo wasaaraduhu. Dadka baraagaha lihi, dadka baraagaha leh ee waddooyinka ka qotay, in ay iska iloobaan baraagahoodaas oo ay biyaha ka laastaan oo ay si mutadawacnimona ay dhulkooda iyo waddooyinkooda uga qayb qaataan dhisidooda, laakiin ayan noqon caqabad hor taagnaata.
Xogayaha fulinta ee maamulka gobolka Saraar Cabdirasaaq Maxamed Cali Daad ayaa isaguna shacabka ku dhaqan degmada Oog ugu baaqay inay maamulka degmada kala shaqeeyaan sidii loo bannayn lahaa waddooyin, islamarkaasina kor lagu qaadi lahaa bilicda degmada Oog.
Warbixinta maayirku la siiyey waanu aragnaa caqabadaha hor taagan, gaar ahaan qaybta waddooyinka. Waddadii inay xidhan tahay oo baraaga meedhani ay meel walba ku go-an yihiin iyo guryo. Waddadaa xidhanna bulshada reer Oog waxaan baaq ugu diraynaa in ay dee iyaga dan u tahay waddadu. Hadday waddada xidhaan, dee meydka xitaa meel laga saara la heli maayo. Markaa sidaa maayirku u sheegay, baaqaa uu diray, annaguna waxaanu ka codsanaynaa inay u dheganugulaadaan oo la shaqeeyaan oo ay furaan waddooyinka, si iyagay anfacdaa waddadu iyo waddadu u anfacdo oo loo maro, meel la maro loo helo. Waan ogaa markii uu yimi agaasimaha wasaaradda howlaha guud, maalintuu halka yimi wuu xidhay dhulka. Isagana baaqaan u dirayna waxa weeya, dee agaasime, sida aad u xidhabay meeshii u xidhan tahay, waana ku sugaysaa. Sarfaygii aad ballan qaadaad tidhi sarfay baa laga saaraya, way u baahan tahay, iyo John Blankii.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland.